بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alaxzaab oo iyadu ka kooban 73 aayadood. Suuraddan hori horaanba marka nebiga sala allahu calayh wasalam ay taqwada Ilaahay ku baraarujiso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ummaddiisa uu gudbiyo, ayaa waxay u baxaysaa caado iyadu weligeedba iska jirtay ee halkaa iyo Aljaziira Alcarabiya laga yaqiin, tii oo uu Qur-aanku oo uu tirtirayo. Waxaa dhici jirta haddii ay dhacdo inuu qof ilmo yar ka walad yeesho ama adoptionka waxaa loo yaqaan oo kale, waa loogu magac dari jiray isaga. Mathalan adiga oo mathalan magacaagu Maxamed yahay, baad adoption waxaad ku samaysay qof magaciisu Cali yahay oo kale, Cali bin Maxamed un baa la leeyahay. Haddaba Qur-aanka marka waxaa la leeyahay arrinka kan ilmaha ugu yeera aabbayaashood ugu yeera, haddaydan oqoon oo aabbo aan loo oqoonna waa ikhwaanukum mawaaliikum, ikhwaanukum waa mawaaliikum, waa walaalihiin islaamka idinkula walaaloobay, laakiin magacaanay lahayn yaa la siinin. Halkaana qadiyaddu waxay ka dambaysaa markii nebiga sala allahu calayhi wasalam fii ma aragtay uu guursaday Zaynab oo uu soo furay Zayd. Zaydna nebiga sal alla alay slam waa tan loogu magac dari jiray, oo kadib bay Yuhuuddu halkaa bay ka faa'iidaysteen. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu guursaday wiil wiilkiisa markaa gabar uu soo furay. Yani halkaa marka waxay ka dhigeen Zayd maadaama uu nebiga sala allahu aleyh wasalam uu soo korsaday, magaca nebigana uu watay, bay waxay ka dhigeen nin ma aragtay guursaday wiiluu isagu dhalay haweeney uu soo furay. Halkaabay marka ishaacaad marka ula dhaqaaqeen. Masaladii iyada baa laga hadlay. Waxay kaloo suuraddan iyaduna ay baabi'isay wixii laysku dhexli jiray. Marka hore waa laisdhexli jiray, waxaa laysku dhexli jiray iimaan iyo hijro. Kadib waxaa la dadka isleh ee xigtada ee wada dhashay ee biologically walaalaha ah ama waxa isuha unbaa isdhexli karaa, kuwa kalena waxba loo dardaarmi karaa. Suuraddu way soo socotay, haddana waxay ka hadashay ghaswo ka mid a ghasawaadkii dadka muslimiinta ay la kowsadeen, iyadoo ahayd mid aanan sahlanayn oo Alaxzaab lagu magacaabo. Markii laysu soo bahaystay oo markaa ciidamo aad iyo aad u tiro badan afarta gees ay ka kala yimaadeen, niman iyagu huwan ah ee markaa isu soo bahaystay inay dabar gooyaan dadka muslimiinta iyo hiilka Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta uu siiyey, oo si faahfaahsan siiradii iyo tafsiirkaba nagu soo martana way u baxaysaa. Suuradda markay soo socoto kadib ay ka hadashay nimanka munaafiqiinta ah oo ay fadeexayso oo waxay yihiin ay tilmaanto kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu diiradda uu saarayaa hiilkan dadka muslimiinta la siiyey inuu ahaa mid aad iyo aad u weyn, loogana baahanya inay Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaan, wax sahlan inuusan hayn. Kadib waxaa loo baxayaa guriga nebiga sala allahu caleyh wasalam. Arrin yar ee dhex martay nebiga sal alla alay wasalam iyo haweenkiisii, kadib markii ay damceen inay noloshoodu aanay ka liidan haweenka kale ee iyagu markaa iska dhaqan ee ku barwaaqaysan guryahooda, markii nebiga ay weydiiseen howlo adduunyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya inaysan ahayn dad adduunyo loo abuuray oo loogu talagalay waxyigan inay gudbiyaan. Kadib intaa waxay suuradda usii gudbi doontaa markii haweenku ay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, inagu dumar baanu nahay, mar walbana ragga unba iyagaa jihaadka tagay, iyagaa salaada jamaacada tagay, iyagaa dacwada u baxa, innaga guryahaanu fadhinaa, ajri miyaan leenahay? Kadib waxaa la tilmaamaya rag iyo dumarba kii iimaan laga helay inay u siman yihiin khayrkaasna waa la tilmaamaya. Suuraddu waxay soo socota kadib masaladiibaa dib lagu laabanaya iyo ishaacaadkii ay faafiyeen, iyadoo laleeyahay maa kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum. Kadibna masalada guurkay u bixi doontaa.
Suuraddu waxay soo socotaba ama sii socotaba waxay ka hadli doontaa aadaabta looga baahanya qofka muslimka ah markuu guriga Nebiga sal alla alay slam uu tago ama la marti qaado, inta uu joogi karo iyo inta marka uu fadhin karo. Suuraddu haddana waxay ka hadlaysaa alsalaatu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Suuraddu waxay u bixi doontaa haddana marka inta ay ka soo baxdo kadib ayaa waxaa loo dhaadhici doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala arrimo markaa la xiriira munaafiqiinta. Aakhirkana suuraddu way soo gebagabayn doontaa, waxay kusoo gebagabayn doontaa masale aad iyo aad u culus, alamaana, ee cidda markaa dhabarka u ridatay iyo wixii ka ratimay. Suuraddu intaasay ka hadli doontaa in sha Allahu subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacala: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaha, ilahay ka baq, walaa tutic alkaafiriina, gaalada ha hogaansamin, iyo almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay caliiman, allihii cilmi badan oo ogaal badan, xakiiman ee falsan. Nabigaa la leeyahy ittaqi illaah, qof ka weyn ma leh kelmadda iyada ah. Waana qofka marka la yidhahda Ilaahay ka baq waa la sharfay, maxaa yeeley waxaa lagu xiray jiha aad iyo aad u sarraysaa lagu xiray. Laakiin haddii shanigiisu uu noqdo shanigii suurat Albaqara, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaadna, khatarteyda marka leeda. Nebiga marka hadalkaa la leeyahayna taqwo kuma yara ah, waxaa la rabaa fariintii inuu markaa inoo soo gudbiyey sala allahu caleyh wasalam. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa yuuxaa ilayka, wax laguu waxyoonayo, min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa lagaga waxyoonayo raac. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, allihii xoogaal u ah. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, ay mid la tala saartana Ilahay baa ku filan, oo Ilaahay wax loo dhiibtay ma dayacmaan, Ilahay wax lagu aaminay ma dayacmaan, ee Ilahay tala saaro. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, ruux uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, laabtiisa ma dhex dhigin. Qof laba maan leh ama laba qalbi leh ma laha. Qalbigu hadduu meel ku mashquulsan yahay, meel buu ka mashquulsan yahay, oo qof laba qalbi leh markaa ma jiro. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, aswaajakum, haweenkiinna, allaa'i, haweenkaasoo, tudaahiruuna minhunna, aada dihaaraysaanna, min ummahaatikum, hooyooyinkiina kama yeelin. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, aswaajakum, haweenkiinna, allaa'i, haweenkaasoo dheh, tudaahiruuna minhunna, aad kala mid dhigaysaan hooyooyinkiina oo kale, ummahaatikum, hooyooyinkiina Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, adciyaa'akum, kuwa idinka laydinkugu yeero oo magiciinna la siiyo, abnaa'akum, kuwa idinku aad dhasheen oo inamadiinna ah Ilaahay kama yeelin. Daalikum, kiina aad leedihiin hebel hebel baa dhalay ama hebel hebel baa lagu magac daray, iyadoo isagu uu yahay mutabana, mid adopted ah oo aanu dhalinna, qowlukum, ooraahdiinna weeye oo biafwaahikum, afyaashiina aad ka leedihiin ama afkiina aad ka leedihiin. Daalikum, kaas oo ah in uu mas'aladu ay noqoto maalan daciyi, oo ah qofkii adiga lagugu magac darana, qowlukum, ooraahdiinna way, biafwaahikum, afkiina aad ka leedihiin. Wallahu, Ilaahay, yaquulu, waxa uu leeyahay, alxaqa, wuxuu xaqa ayuu leeyahay, wa huwa Ilaahay yahdii, waa allihii hanuuniya, assabiila, wadada allihii ku hanuuniya wey. Haddaba saddex qodobba waa la tilmaamay. Yani bimacnaa ma jiro qof laba qalbi leh. Yani bimacnaa labada qalbi waa maxay? Laba qofku sidiisaba u bixi mayna masaladii ahayd qalbiga iimaanka maxay ku kala duwan yihiin, maxaa marka loola jeedaa, meesheeda nagu soo martay. Laakiin Ilaahay subxaana wa taala qofka laba maalna kama dhigin, laba miiro kama dhigin, oo laba qalbi ma laha. Meel hadduu ku mashquulsan meel buu ka mashquulsan yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi haweenka aada dihaaraysaan, dihaar maxaa lagu magacaabaa? Dihaar waa marka uu ninku uu ku leeyahay haweenaydiisa waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, ama walaashay oo kale, ama habareertay oo kale, ama eedaday oo kale, ama inuu yidhahdo inantayda oo kale. Inta maxaarimtiisa ee aanu geyn guur aanu ku geyn, hadduu haweenayda uu ku mithaaliyo iyadoo ujeedadiisu ay tahay laga bilaabo maanta aniga adiga waxna dhex mari doono mucaasharo ah iyo wada noolaansho ma laha hadduu leeyahay, waxaa la yidhi marka dihaarkaas isaga ah gabadhu ama haweenaydu ma noqonayso hooyada oo kale. Haddii sida ay dhacdana suurat Almujaadala noo soo socoto, axkaam baa Ilaahay kusoo dejiyey. Ha Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladanahum wainahum layaquuluuna munkaran wazuura. Waxay leeyihin min alqowli munkaran wazuura, hadal aan jirin bay sheegayan waa Ilahi subxana wa tacala u leeyahy. Haddii ay dhacdana kafaaro gudki marka waa la sheegay. Waa qofka inuu yidhaahda mathalan anti calaya ka dahri ummii, adiga hooyadoo kale ad ila midta. Ilahay marka wuxuu leeyahay sidaasu kuma noqonayso. Haddiina ay dhacdo ama haddiise ay dhacdo arrinkaana, waa inuu markaa kafaaro gud uu sameeyo. Kafaaro gudka lagu sheegay suurat Almujaadala lagu sheegay. Haddiise cagsi ay dhacda mathalan, oo uu haweeneydu iyadu ay ku tiraahdo oo kale aabbahay oo kale ad iga tahy, badana su-aalaha way dhacaan. Mathalan ninkii inay ku tiraahdo oo kale aabbahay oo kale ad igala mid tahay, noocan ma hadda kadib aniga adiga isma sheegan, iyadoo hadalkeeda xukun ma laha. Maxaa yeelay qof iska hadla wey, yani bimacnaa xukun ka ratimaya markaa ma laha, hadal khalad unbay tiri, way istakfurlaysanaysaa. Laakiin ninka hadduu rabo, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay haddii uu dihaarka sameeyo huma yacuuduuna lima qaaluu, maxaa laga rabaa? Fataxriiru raqaba. Horta waa in addoon la xoreeyo min qabli an yatamaasa, inta labadan ruux aanay isu galmoonin ka hor horta xoreyn baa laga rabaa. Qofkii intaa kari waayo sooma 60 miskiin baa la quudinaya ama 2 biloodoo xiriira la soomaya. Xukumkaas markaas kadib gurigiisii kusoo laaban karaa. Laakiin dabcan ma isku xiran yihiin masalada ah yani taxriiru raqaba min qabli an yatamaasa baa la yidhi, laakiin 2da bilood oo soonka ah ama 60 ka miskiina la quudinayo isagoo gurigiisa ku laabta ma samayn karaa? Haa, axkaamta waa laga fahmaya. Iyadana faahfaahinteeda waa na soo martay, fiqigana waa nagu soo martay, tafsiirkii dheeraan waa nagu soo martay. Jala wacalaa haddana wuxuu yidhi wamaa jacala adciyaakum abna'akum, wiilashan idinka laydinkugu magac daray oo magaciina qaatay oo idinku aad wiilasha ka dhigateen oo adopted ka ahna, kuwaasu maaha kuwa idinku aad dhasheen, idinku unbaa isaga magacaabay. Halkaa marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii Zayd ibni Maxamed la dhihi jiray, arrinkaasu kama dhigna Zayd inuu Nebi Maxamed sal alla alay slam dhalay. Haddii marka Zayd iyo haweenaydiisa ay kala tageen oo nebiga uu guursaday, taasu macnaheeda maaha nebiga inuu guursaday ha maaragtay gabar uu markaa sodog u ahaa uma inuu guursaday macnaheeda ma aha. Halkaasaa marka la rabaa caadada iyada in markaa dedication lagu sameeyo. Ilahay marka wuxuu leey udcuuhum, ilmaha ugu yeera, liaabaa'ihim, aabayowgood ugu yeera, ciddii dhashay ugu yeera. Nin walbaba aabbuu leeyahy, aabiha lagu yeero. Huwa kaasa aqsatu, cadaalad badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Sidaasa cadaaladdu ay tahay. Fain lam taclamuu, haddaydan garanayn, aabaa'ahum, aabayaashood haddii aydan garanayn, waxaa laga yaabaa mid yaroo meel laga soo qaatay inuu yahay ama dagaal maaragtay ama isagoo qaxa lasoo helay, aabihii lama garanay iyo meeshuu ka yimid. Hadday sidaa tahay, fa ikhwaanukum, walaalihin weeye, fi ddiini, diinka idinkula walaaloobay, iyo mawaaliikum, ilma adeeradiin wey. Yani bimacnaa waa si un baad u wada dhalateen, soo ilma Aadam maaha. Halkaa marka bimacnaa waa waxay dhahaan culummadu qofka aabihii aan la garanayay, fulan ibnu Cabdillaahi haddii la yidhaahdo way ku filan tahay. Maxay Cabdullah, qof walba addoonka Ilaahay ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum walaysa calaykum junaaxun, wax dembi oo idin saaran ma laha, fiimaa ma ladii kiyo akhta'tum bihi aad geftaan, wixii afka idinka soo raac dafo. Oo haddii aad tiraahdid maalan kaasoo ma hebel baa dhalay, afkaa kaasoo dafay, laakiin adigu qalbi ahaan ulama jeedid inuu yahay wiilkiisa biologicalka dhabarkiisa kasoo ga ulama jeedid, taasuu Ilahi subxaana wa tacala ma qabanayo. Walaysa calaykum junaaxun, dembi idima saarna, fiima akhta'tum bihi, waxaad ku gaftaan oo afka uu soo dafay. Walaakin maa tacamadat, ay fiima tacamadat, waxay u qasaday, quluubukum, quluubtiinna, wixii qalbigiina ka soo go'ay, kaa unbaa laydin qabanaya. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, hafuuran, allihii dembi dhaaf badan wixii idinka tegey, raxiiman ee naxariis badan. Annabiyu, nebiga Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, awlaa, isagaa mudnaan badan, bilmu'miniina, mu'miniinta ayuu mudan yahay, min anfusihim, nafafyaashooda isagaa kaga mudnaan badan. Bimacnaa waa maxay? Nebiga oo meesha jooga welinimo isagaa. Marka nebiga hadduu nool yahay sala Allahu caleyh wasalam, markii gabar la meherinayo iyadoo nebiga uu joogo, aabaheed iyo adeerkeed hadday joogaan xataa nebigaa meherinaya. Marka awlaa bianfusihim marka leeyahay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa iskale wilaayada rasmiga ah. Wa aswaajuhu, haweenka nebiga sala Allahu calayhi wasalamna, ummahaatuhum, waa hooyooyinkood, oo ixtiraaman wa tawqiiran. Waa saan Caaisha umi lmu'miniin, Xafsa umi lmu'miniin, waa tan aan dhahno. Halkaa marka waxaa laga qaatay nebiga sal alla alay wasalam inuu ummaddan oo dhan ba aabba u yahay. Waxaa kaloo laga qaatay in haweenkiisuna ay yihiin hooyooyinka dadkan ummaddan inay yihiinna waa laga qaatay.
Wa ulul arxaami, dadka xigtada ah, bacduhum ka bedelo qaarkood, awlaa bibacdin, qaarka kale kuwii mudan weeye, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay. Oo maxay mudan yihiin? Irthigii iyo dhaxalkii ay awlaa bibacdin fi lirthi, iyagaa isdhexlaya, fii kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay sida ku qoran. Min almu'miniina ayay ka ulaysan yihiin, iyo walmuhaajiriina, iyo kuwa muhaajiriinta ah. Ila marka hore waxaan tilmaannay waxaa laysku dhexli jiray yaa muslima, inta muminiinta isdhexlaysa. Waxaa laysku dhexli jiray hijradii, inta Ilaahay dartii u hijrootay. Arrinkaa waa la joojiyey baa la yidhi, markii hore u ahaa. Laakiin hadda marka la isdhexlaya sooma axkaamtii dhaxalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay, walakum nisfu iyuusiikum iyo yastaftuunaka, saddexdan aayadood ee fii suurati nisaa hore iyo gadaalba ugaga jira iyo midna laguga soo khatimaba buu Ilaahay subxaana wa tacala habkaasaa la isku dhexlayaa. Oo bimacnaa maanta maaha aniga adaga mu'mina, mar haddaan labadeena mu'miniin nahay waan isdhexlaynaa, ama labadeena hijrona waan isdhexlaynaa maahane, inta isla dhalatay ee xigtada ah ayaa isdhexlaya buu Ilaahay subxaana wa tacala le. Fii kitaab illahina waxaa la tilmaamayaa sida kitaabka Ilaahay ku qoran, hadduu noqon lahaa musxafka kani, hadduu noqon lahaa lowxulmaxfuudka, Ilahay subxaana wa tacaala saasuu sharciyeeyey. Ilaa an tafcaluu, ilaa laakiine an tafcaluu, inaad samaynaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, kuwa xiriirka aad leedihiin, macruufan inaad u samaynaysaan, biwasiyatin, dardaaranna, fajaa'izun, way bannaan tahay. Oo macnaheeda waa maxay? Nacam, waxaa dhici karta iyadoo dhaxalkaaga uu leeyahay aabbahaa iyo haweeneydaada iyo ama haweeneydeeda odageyda uu leeyahay iyo ilmihii ay dhaleen iyagoo ay mudan yihiin, ayaa haddana waxaa dhici karta qof mu'miniin aad isla ahaydeen oo isla hijrooteen oo diinkan aad ku walaalowdeen baa jira. Qofku markuu dhimanaya wuxuu dhihi karaa xoolahayga qayb ka mida waxaan u dardaarmay. Ila waxaa lagu ogolyahay 3 dolol dolol inaad dardaarmi kartid. 90,000 baad haysataa, 30,000 soomaa masjidka ha la geliyo, ceelka ha lagu qodo, ninkaa intaasaanu saaxiibo ahayn, waa nin maaragtay saaxiib ciyaal ah, inta ha la siiyo, waa walaalkay, waa saaxiibkay, macaarif baanu ahayn, ceesho milix baanu ahayn, adigu marka waxaad doontid sheeg. Laakiin xoolaha intooda kale ee thuluth ka baxsan waxaa iska leh dadka Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi ha isdhexleen. Ilahay marka wuxuu leeyahay kaana dalika, kaasu wuxuu ahaaday, fi lkitaabi, kitaabka, mastuura, midka ku qoran. Bimacnaa labada meelba ma aragtay kitaabkii soo hormaray kitaabkan dambeba waxaa loola jeedaa allawxu almaxfuud. Kitaabkan hadda ku qoran haddii la yidhaahdana majaazan wey, laakiin asal ahaan waxaa loola jeeda lawxu lmaxfuudka, saasuu horaa ugu qoray yani. Laakiin axkaamtu iyadoo tadriiji bay qaadanaysaa, hal mar keliya ilama bara bixin, waxay soo martay ijraa'aadkaas bay soo martay. Jala wacala wuxuu le waid akhadnaa, wadkur, xus, id waqti akhadnaa aanu qabannay oo aanu ka qaadnay, min annabiyiina, ambiyada, miithaaqahum, ballantooda. Waa goorma? Waa markii laga soo saaray Nebi Aadam calayhi salaam, dhabarkiisa laga soo saaray iyagoo darro ah. Wa minka, adna aanu kaa qaadnay ballantii, iyo wa min Nuuxin aanu ka qaadnay, iyo wa Ibraahiima, iyo wa Muusa, iyo wa Ciisa bni Maryam. Shantan waxaa lagu magacaaba ululcasmi min arusuli. Haddaad maqashid waa shantan meesha lagu sheegay: waa Nuux, wa Ibraahim, wa Muusa, wa Ciisa iyo Nebi Maxamed oo kawa minka la yidhi. Shantaa waa ululcasmi min arusuli. Intaa baanu ballanta ka qaadnay. Ballantu maxay ahayd? In Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la caabudo, wax kale aan la caabudin. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa wa Ibraahim, maa wasaa bihi. Ilahay muxuu u dardaarmay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo dhammaan wixii loo dardaarmo. Wa akhadnaa minhum, waxaanu ka qaadnay ama aanu ku qabannay, miithaaqan, ballan, ballantaasoo haliidan, adag, oo ah Ilaahay keliya in la caabudo, cid kale aan la caabudin. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Liyas'ala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa run sheegay ee ku run sheegay iimaankooda, can sidqihim inuu weydiiyo. Wa acadda lilkaafiriina, kaafiriintana wuxuu u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey, aliiman mu'liman, laxawiye. Marka liyas'ala asaadiqiina can sidqihim halkaabay ku cadfan tahay. Ballantaa maxay tahay? Waxaa la rabaa inta towxiidka uu dhab uu ka yahay in la ogaado, dadka in la kala hufo, la kala shaandheeyo la rabaa. Saasaan u samaynay buu leeyahay. Halkaa marka laga soo baxay kadib waxaa loo gudbayaa maalmihii ayaam alkhandaq, ghaswadii Khandaqa la magac baxday, oo ay isu soo bahayseen nimankii kufaarta ahaa ee afarta gees ay kaga yimaadeen dadka mu'miniinta ah, iyagoo huwan ah, oo weerar ay ku soo qaadeen, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala u badbaadiyey. Jala wacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, idinku galladaystay, id waqti jaa'atkum, ay idiin timid, junuudun, ciidan uu idin yimid, Oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim ciidankii riixan dabayl baanu ku dirnay, iyo wa junuudan baanu ku dirnay ciidanoo lam tarawha, junuuddaasoo lam tarawha aydan arkina. Yacni Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iyagoo dhanba dadkaasaa isu soo bahaystay ee huwanta ah rabay inay idinka takhallusaan oo idin dabargooyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo diray un keliya dabayl baa lagu soo diray iyo ciidan idinku aydan arkayno malaa'ika. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahday bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiiran allihii arkaya. Xaaladaana ilahay wuu idinla socday, nafsiyaadkuu la socday iyo siday wax u jireen Ilahay subxana wa tacala uu arkayo. Id waqti buu Ilaahay subxaana wa tacaala idin gargaaray, jaa'uukum ay idin yimaadeen, min fawqikum xagga sare idinkaga yimaadeen, waa xagga toga uu idinka xigay, wa min asfala minkum meesha idinka idinka hoosaysana waa mashriq iyo maqrib inta udhexaysana idinkaga yimaadeen. Id waqti jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum iyo waid jeero zaaqat alabsaaru aragyadu ay iisheen, oo maxay ka iisheen? Can kulli shay, wax walbaba cadowgaa unbaa keliya focuska la saaraya. Wabalagat alquluubu quluubtuna ay gaartay alxanaajira kalkxamaha ay gaartay baqdin darteed. Watadunnuuna aad moodays aad malaynayseen billaahi ilaahayna addunuuna malooyin aad malaynayseen Ilahay subxaana wa tacaala. Halkaa maxaa laga wadaa? Markii dabcan dadka muslimiinta qool baa la geliyey, afarta geesaa lagaga yimid, dad hubaysan oo soo tabaabushaysay ahaayeen, xaaladuna xaalad sahlan mayaan ahayn. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala waa tan waafajiyey khandaqii trenjiga. Qofka marka hadda aada xagga Almadiina Munawara uu arkaya waa dhufayskii markaa la qoday oo ay gabaasi ay kaga dhiganaya ama kaga baxsanaya nimanka iyo weerarkooda. Haddaba xaaladda nafsiyaadka marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay afarta gees baa laidinkaga yimid. Kow, zaaqat alabsaar. Zaaqat alabsaar laba macnaba waa si macnana wuxuu noqon karaa arag wax kale oo muuqda, cadowgaa unba dadka ku qufulan, wax kale oo dhanba ma arkaan. Ama zaaqat alabsaar qofka markuu baqo indhihiisu god bay galaan. Waa midda labaado. Haddana wabalagat alquluubu alxanaajir, baqdin qofka wadnaha ayaa saa u karkaraya oo fogfog leh oo aad moodid inuu wadnihii markaa uu afkaba ka soo baxayo. Watadunnuuna billahi dunuuna, taana waxaa laga wadaa qofka markuu meesha uu joogo intaasoo shay baa kugu soo dhacay markuu cadowga dusha kaa taagay. Maxaa samaysaa maanta? Waa laydin layn doonaa, ma badbaadi doontaan, ma gacan baa kaa go'i doonta, ma carari kartaa, maxaa samaynaysaa? Intaasoo shay oo picture baa qofkii markiiba hor imanaya marka xaaladdu ay jiqda ay gaarto. Hunaalika halkaas goobtaa la joogo ubtuliya almu'minuuna, ubtuliya almu'minuuna muminiinta waa la imtixaanay. Wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid oo shadiidan daran. Halkaa bimacnaa waa bini aadam iyagoo iimaan kastaba leh, nebigu ag joogo, waxa loo ballan qaaday wax weyn inay yihiin ay u muuqato, haddana qofku waa bini aadam. Halkaa marka baqdin culus baa ku timid oo ah midii ugu darayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa waa maalinkii dadka la kala shaandhayn lahaa. Wadkur xus id waqti yaquulu. Marka Qur-aanku wuxuu ka hadlay nafsiyaadkii psychologiyaadka meesha jiray. Waxaa laga hadlay kow geographically ciidankii meeshuu ka yimid. Waxaa laga hadla haddana ciidanka meesha ka dagaal gala battlefieldka joogay. Waa la soo gudba, haddana waxaa laga hadlaya psychologiyaadka meesha ka jiray. Haddana waxaa laga hadlayaa dadka iyo siday ahaayeen. Ile mar waa la kala baxaya muumin iyo munaafiq. Munaafiq meelahaasoo kale ma fadhiisanaya maanta oo kale. Ilahay marka wuxuu leey wadkur xus id waqti yaquulu lmunaafiquuna ay lahaayeen iwaladiina kuwii fii quluubihim laabahooda ay dhex ahaatay maradun bugta ay dhex ahaatay, waa nimanka bushiga qaba ee munaafiqiinta ah kufriga uu ku jiro, waqtiga ay lahaayeen maa wacadana Allahu ilaahay noomaba yaboohin iyo warasuuluhu rasuulkiisa Maxameda ilaa guruuran kada mooyaan. Aawa wixii lainoo sheegi jiray muminiinta gacan sarrayn doona iyo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkoodu ahaaday iyo kelimatu laa ilaaha illa allahu iyadunbaa xoog badnaanaysa iyo nebiga iyo dadkiisa lagama adkaada iyo laaglibana ana wa rusuli, halkay ka baxeen? Yani bimacnaa markii waxay fureen tashwiish iyo ishaacaad. Yani waxaa la rabaa marka inay waa munaafiqiin, waxay rabaan dadka muslimiin muminiinta intooda kale inay hanjab markaa ku keenaan. Wadkur xus id waqti qaalat ay tiri taa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid oo munaafiqiintii yaa ahla Yathriba ree Madiinooy, dadka Madiina deganow, laa muqaama lakum meelaad ku nagaataan idiima ahaan, farjicuu laabta. Wayasta'dinu fariiqun koox iyaga ka midi oo minhum iyaga ka midana ay idan weydiisanayeen annabiya nebiga Moxamed sal alla alay wasalam, yaquuluuna iyagoo leh ina buyuutanaa guryaheenna cawratun waa midii iyadu maranoo baylaha ah, wamaa hiya bicawra mid laga maqan yahayna maahan. Yani bimacnaa waa maxay bicawra? Waxay ka wadaan Mid iyadu ilaashan maaha, mid dhufaysan maaha, iyagoo leh nafasax rasuul Allah. In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, inay cagaha wax ka dayaan mooyaan, wax kale u socdaan marka ma laha. Halkaana Qur-aanka wuxuu tilmaamay qaarna inay lahaayeen waxa laynoo sheegay waxba kama jiraan. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay qaar iyaga ka mida intii kale intay la hadleen inay leeyihiin yaa ahla Yathrib. Yathrib waa Almadiina Munawara. Almadiina magacyo fara badan bay leedahay. Yathrib haddaad maqasho Almadiina Munawara, Tiiba haddaad maqasho Almadiina Munawara, Jaabira haddaad maqasho Almadiina Munawara, Almajbuura haddaad maqasho Almadiina Munawara, magacyadaa badan bay leedahay. Marka yaa ahla Yathrib waa ree Madiina wey, dadka meesha degan, laa muqaama lakum farjicuu iyagoo leh. Haddana wayasta'dinu fariiqu minhum nabiy, qaarkoodna marmarsiyo aan jirin bay la imanayeen. Nin walba wuxuu rabaa marka inuu baxsado, oo ah wuxuu leeyahay guryihii waxaanu kaga soo tagnay, dumarkii ciyaalkiiba meesha jooga, cid ilaalinaysana male. Wamaa hiya bicawra buu Ilahi subxana wa tacala yidhi, wuu kashifay. Wax kale maha, in yuriiduuna ilaa firaaran. Jala wacala wuxuu le walow dukhilat calayhim, haddii laga soo geli lahaa oo looga iman lahaa, min aqtaarihaa, jihooyinkeeda afarta gees haddii looga iman lahaa, huma su'iluu lfitnata, fitnana la weydiin lahaa. Yaa weydiinaya? Nimanka mushrikiinta ah. Hadday afarta gees intay ka yimaadaan ay dhihi lahaayeen shirki la imaada ama muslimiinta la dagaalama, la aatowha, way yeeli lahaayeen. Wamaa talabathuu biha, mana ay nagaadeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, yani bimacnaa ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Halka kan marka dabcan haddii la aqriyo la aatowha iyo la aatowha, labada qiraba way jiraan. La aatowha way la iman lahaayeen iyo la aatowha way yeeli lahaayeen, waxay rabaan bay siin lahaayeen. Labada macne, actowha wa facaluuha watanu Jalaalin ku leeyahay, wixii laga dalbay marka la iman lahaayeen. Marka haddii madka la aqriyo oo aad dhahdid maalan la aatowhaa, way siin lahaayeen waxa ay rabaan oo dalabkooda u fulin lahaayeen, ama la aatowha, wixii laga dalbay la iman lahaayeen, labada qiraba saa uma kala foga. Wamaa talabathuu biha, mana ayan nagaadeen, ilaa yasiiran, in yar mooyaan. Nimankan sidan leh ee nafasaxa iyo guryaheenna ma ilaashana iyo ciyaalkii iyo ubadkii baanu kasoo tagnay iyo dumarkii iyo maal iyo maxasba meel cidla ayay yaalaan, nimankan sidan leh marmarsiyaha la imanaya, kuwa munaafiq, kuwa kale ee mushrikiinta hadday wax ka dalbi lahaayeen way ka yeeli lahayn buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Ilahay marka wuxuu yihi walaqad kaanuu caahadu Allaha, wallaahi waxay ahaayeen kuwa la ballamay Ilaahay, min qabl, hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaanay jeedinayn, aladbaara, dhabarada. Hadda ka horna waxay lahaayeen wallahi haddii dagaal la gaaro oo innaga iyo dadka kufaarta aanu isqabanno, wacdaraan muujin doonna, halkaa kama dhaqaaqi doonna. Ballantaana way galeen. Wa kaana cahdullahi, ilahay ballantiina waxay ahaatay, mas-uulan, mid la isweydiiyo. Ballantii aawa shalay aad gelayseen? Qul, waxaad tidhaahdaa, lan yanfacakum, idima anfacayo, alfiraaru, baxsad, haddaad cagaha wax ka daydaan, in farartum, haddaad ka baxsataan, min almowti, geeridii, aw alqatli, ama dilka. Waidan, haddayba sidaa dhacda, laa tumatacuuna, laydin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Yacni waqtiga kan waqti la baxsada maaha, ilan dagaal baa lagu jiraa. Inaad wax ka cagaha wax ka daydaan maaha, inaad meeshii ku sugnaataan baa ahayd. Kaba dhig inaad baxsateen oo istirahdeen maanta badbaada oo dilka ka baxsada. Laa tumatacuuna ilaa qaliilan, adduunku waa in yar un keliya, laga yaaba bil iyo 2 sano inaad ku darsatay, laakiin geeridu ay ku sugaysaa. Marka waxay ku dhaanta ma laha geesinimo iimaan wadata in ilaa adoo markaa halkaa ku nafbaxow. Qul, waxaad tidhahdaa, man da aladii, waa kee kan, yacsimukum, idin ilaalinaya, min Allahi, Ilaahay, in araada bikum, hadduu Ilaahay idinla doono, suu'an, xumi, aw araada bikum, Rabbi inuu idinla doono, raxmatan, naxariis, waa kee kan idinka ilaalin kara? Hadduu Ilahay idinla doono halaag, in halkaa idinka dhan laydinku baabi'iyo, waa kee kan hor istaagi kara? Khayr iyo raxmad hadduu Ilaahay idinla doono inaad guul soo hoyeysaan, waa kee kan idinka hor istaagi kara? Walaa yajiduuna, ma helayaan, lahum, iyagii, min duuni illahi, Ilahay sokadii, waliyan, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran, mid u gargaarana ma helayaan. Qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu ogyahay, jala wacalaa, almucawiqiina, kuwa hanjabinaya mu'miniinta hanjabinaya, minkum, idinka idinka mida, iyo walqaa'iliina, kuwa leh, liikhwaanihim, walaalahooda ku leh, haluma ilayna, innaga inoo kaalay, walaa ya'tuuna, aan mana imanayaan, alba'sa, xarbadii, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Yacni waa in yaroo xoogaa yar, qor yar intuu soo qaatuu rabo istustus yar, hebel baa meeshii taagnaa in la dhaho, kadibna waaba kii mirqay meesha aanan joogin wey. Ashixatan, xaal ay ku bakhaylayso ama xaal ay bakhaylayaan dheh, Calaykum idinkala bakhaylayaan, bilmacuunati, inay garabkiina istaagaan ba idinka bakhaylayaan. Fa idaa jaaa alkhawfu, baqdintu hadday timaado oo cadowga kuurka idiin saarana, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna, inay ku soo eegayaan, ilayka dheh, yanduruuna ilayka, inay adiga ku soo eegayaan, kusoo fiirinayaan, taduuru, xaalay wareegayso, acyunuhum, indhahooda, kaladii, xaalay la mid yihiin kii oo kaleo, yuqshaa, la daboolay, calayhi, isaga, min almowti, geerida la daboolay. Fa idaa dahaba alkhawfu, baqdintu marka ay tagtana, salaquukum, waxay idinku feenanayaan, bialsinatin, carabyo oo xidaadin, af leh, carabyo oo aan sahlanayn oo xidaad ah bay markaa wax idinku yeelayaan, ashixatan, xaalay yihiin kuwii ku bakhaylaya, cala alkhayri, khayrka. Ulaa'ika, kuwaasoo, lam yu'minuu, mayan rumayn. Faaxbata Allahu, Ilahay wuxuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda ayuu buriyey. Wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ahaaday in camalkooda la buriyo, cala Allahi, Ilaahay, yasiiran, kii u fudud buu ahaaday. Halkana waxaa la tilmaamaya nimanka munaafiqiinta ah. Waxaa la yidhi diyaaro ma aha inay hiil inala garab istaagaan, diyaaro ma aha, bal iska daaya inta kale ee mu'miniinta ee dagaalka ku jirta bayba duruus kale ku furayaan, iyagoo hanjabinaya ee wiiqaya ee leh markaa ka istaaga meesha. Marka mucawaq waa noocan ma yani waa qofka wuxuu qaban lahaa inaad ka hor istaagtay, handicapping inaad ku samaysid wey, sida fulaan mucaaq loo yidhahdo, handicap loo yidhaahdo, bimacnaa hawshii bay ka wiiqayaan. Almucawiqiina, kuwa wiiqaya ee hanjabinaya, hor istaagaya dadka muslimiinta walaalahood ee kuleh warna kaalaya. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waqaluu liikhwanihim ida darabuu fi lardi aw kanuu guza low kanuu cindana ma maatuu wama qutiluu liyajcal Allahu dalika xasratan fi quluubihim wallahu yuxyi wayumiit wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayadahaasoo kale markuu ka hadlayay, kuwa Ilahay wuu la socdaa jala wacala. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan, xarbada iyo meydaankeena aanan ka muuqanin ilaa in yar maahan. Waa inta yaroo baashu marka baashu ay bilaabanaysa, hebel baa taagnaa, la isxaadirinaya, kadib lamaba arkayaba. Haddana Ilahay wuxuu leey ashixatan. Halka kan marka ashixatan waxaad ka xaaladaynaysaa faacilka ya'tuun baad ka xaaladaynaysaa. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan ma imanay, ashixatan, xaal ay bakhaylayaan, calaykum, idinkala bakhaylayaan, bilmacuunati, garab istaaggii iyo kaalmadii. Haddana waxaa la yidhi haddii dagaalka uu dhacana, ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt. Waxaa la ogaaday qofka marka uu yaqiinsaday inuu dhimanayo, walidaalika daraasaad lagu sameeyo dadka toogashada ku xukuman oo kale, ama meel marka la istaajiyo le haddaa laga takhalusiya, og inuu hadda dhimanayo, daqiiqadaha indhihiisu ma istaagaan isagoon ugu talagelin. Yani weliba waxaa ku jira marka taduur ilan qofka kan xaggaas iyo xagga waa nin meelun ku badbaada marka raadinaya, yani bimacnaa fulinimo meel ay halka ay la gaartay. Taduuru acyunuhum kaladii yusha calayhi min almowt, sida qof yaqiiniyey oo xabadda ama bastooladu madaxa ka saaran tahay, og inuusan badbaadayn. Ilahay marka wuxuu yihi haddana faida dahaba alkhawfu, walba inta hadday ku ekaysan lahayn, baqdintiibaa istaagtay, dagaalkii baa istaagay, cadowgii baa faydmay, xarbadii baa halkaa ku istaagtay, salaquukum bialsinatin xidaad, waaba dad idinka idinku feenanaya carabyo aad iyo aad u afaysan. Waa maxay? Waa dadka afkooda aan laga badbaadin wey. Carabkooduna maanta dhan inuu dadka muslimiinta ku mashquulo ama nebiga wax ka sheego ama saxaabadii wax ka sheego. Ilahay marka wuxuu ulaa'ika lam yu'minuu, maaha keliya halkan ay joogaan inay waxaanu ku dhasheen, maaha wax hadda cusub maaha, oguba hadda curtay maaha, laakiin lam yu'minuu asal ahaan baabayna u rumayn. Inta yaroo dadka istustuskaa meesha yimaadaan oo dadka la tukanayeen, faaxbata Allahu acmaalahum, Ilahay baaba buu ka dhig, waxba kama soo qaadin. Wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, ilahayna agtiisa arrinkaa waxba kama aha. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, alaxzaaba, nimankii huwanta ahaa, lam yadhabuu, inaanay tegin, xataa yani baqdintu waxay la gaartay heer inay yidhaahdaan bimacnaa Maka iyo meelihii ay ka yimaadeen inaysan u laaban bay moodeen, weli meeshii bay ku jireen, way baqanayaan. Wain ya'ti alaxzaabu, haddii nimankaa huwanta ah ee ciidankaa isoo bahaysta, isoo biirsaday ee gaashaanbuurta hadday yimaadaanna, yawaduu, waxay jecel yihiin, low annahum iyagu baaduuna fi lcaraabi, reemiyiga iyo ahlubaadiye inay noqdaan. Kelmad baadiya oo miyigii ah ayaa waxaa laga dhigay ficil laga dhigay, yani waxaa laga dhigay ismi faacil baa laga dhigay. Waxay jeclaan lahaayeen inay magaalada ka baxaan halka dagaalku uu ka socdo oo baadiyaha reemiyiga ay la noolaadaan, waxay fulanimo ay ka qabaan, saasay jeclaan lahaayeen. Wain yaati alaxzaabu, hadday ciidankii ay yimaadaan dagaalka ku jirana, yawaduu, waxay jeclaan lahaayeen, low annahum iyagoo baaduuna, inay miyigaa ay tagaan, fi lacraabi, maca alacraabi, nimankaa reer miyiga la jirkooda xaalay ahaadeen, yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can anbaa'ikum, ilan magaaladii bay ka fog yihiin, cagay wax ka dayeen, xaggaasay degan yihiin, markaasi maxaa la sheegay? Ilan internet ma haystaan, way weydiinayaan maxaa la sheegay, kuwa halkee bay ku dambeeyeen. Ilahay marka wuxuu yihi walow kaanuu fiikum, hadday idinku dhex jiri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen garabkoodan istaagaynaa, Maa qaataluu, maba dagaalameenba, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Nin munaafaqa oo iimaanku aanu dhaqaajinayn, iimaan aanan u dagaalamayn, miyaad wax ka sugaysaa? Maba dagaalameen wey. Ilahay marka wuxuu le: laqad kaana lakum, dada waxaa idiin ahaaday, fii rasuulillahi, rasuulka Maxameda, uswatun, ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatu wanaagsan, liman bay u ahaatay kaana yarju Allaha, Ilaahay ka baqay, iyo walyowma alaakhira, maalinka aakhiro, wadakara Allaha, Ilahayna xusay, kaiiran, in fara badan. Halka bimacnaa nebigan ku dayaanayaa markaad tidhaahdid, yaqiinta waa in ay kaa muuqato, dikriga ilahayna waa inuu badan yahay. Uswada nebiga sal alla alay wasalam keliya maaha qofka waxa laga yaaba qofka markii uswo iyo iqtida laga hadla keliya inuu ka fekero marada inuu gaabsaday, inuu gardaysa keliya inuu, iyadu waa diintay ka mid tahay, waa sunna oo daruuriya oo wuxuu dhan wey. Laakiin wadakara Allaha kathiiran, halkaa waa halka dadka multasimiinta dhaafta wey. Yani bimacnaa waa isagoo multazim ah oo sunnadu ay ka muuqato oo maasha Allah abnaa saxwa ah, haddana dikriga ilahay waa ku yareeyey. Intay Ilaahay xusaan way yar tahay. Masjidka ninka ugu horbaxa wey, ninka gadaal ka yimaado wey, ninka sunnada ay raatibta ay dhaafto wey, ninka Qur-aanka uga aqriska yar wey. Laakiin maantana wuxuu ku mashquulsaya masaa'il waaweyn buu dhisayaa, wuxuu dhisayaa dowlad islaami buu dhisayaa. Wadakara Allaha kathiiran waa daruuri qofka markuu rasuulka sal lla ly slam ku dayanayo, hadihi sunna. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu goortay arkeen, alaxzaaba, ciidankii issoo gaashaan buuray soo huwanta ahaa, qaaluu, maxay yidhahdeen? Marka waxaa laga hadlayaa dadka mu'miniinta mowqifkooda. Haddii intaa munaafiqiinta ay ahaayeen oo Ilaahay uu fadeexeeyey, mu'mino maxaad ahayd adigu, maxaad qabatay? Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu goortay arkeen, alaxzaaba, ciidankii issoo bahayso huwantaha, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kanu maakii wacadana Allaahu, Ilaahay uu noo yabohay, rasuula, rasuulkiisa Maxameda, wasadaqa Allaahu, Ilaahay wuu run sheegay, warasuuluhu, rasuulkiisa Maxamedan run buu ayay noo sheegeen. Wamaa zaadahum, umana kordhin, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, hoggaansan mooyaan. Way og yihiin, yani bimacnaa ina la imtixaani doono ayaanu ognahay. Wuxuu Ilaahay noo sheegay, rasuulkiisana uu noo sheegay in cadowga aanu saa nagu daynayn, waa Ilahay baa noo sheegay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuunana, Ilahay baa noo sheegay iyadoo imtixaan aanu dhicin. Ilahay baa noo sheegay jala wacala, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu yamxaq alkaafiriin, Ilahay baa noo sheegay. Yani way og yihiin yaqiintii iyo sida Qur-aanka uu leeyahy oo kale: am xasibtu an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasr Allahi qariib. Waxaasoo dhan bay istixdaarsanayaan, ilan qofka muuminka ah waa qof iimaankiisu uu laabta ku sito, culuumtiina dictionary u ah, wuu ogyahay waxba way u muuqdaan. Ilahay marka wuxuu min almu'miniin, muminiinta waxaa ka mid a rijaalun, rag baa ka mid a, raggaasoo sadaquu, ka run sheegay, ama maa cahadu Allaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen. Dad baa waxay dhihi jireen: wallaahi haddii Ilaahay na waafajiyo, gaar ahaan dadkii ay maraaxisha qaarkood ama ghazawaadka qaarkood ay dhaafeen, waxay dhihi jireen: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina haleeshisiiyo aan la kulanno nimanka cadowga ah, wacdaraan muujinaynaa. Qolyaha kuwa ka run sheegay baa jira. Fa minhum, waxaa ka mid a, man baa ka midoo qadaa, gutay, naxbahu, cahdigiisii, ballantii siday ahayd kaga soo baxo, ama halkaasuu ku shahiiday, ama noocan ma wuu dhintay, ama wax xun buu noqday. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul baa ka mid yantadiru, faylka ku jira ee sugaya oo weli aanay ku iman geeridii. Wamaa badaluu, mana ayan bedelin, tabdiilan, bedelitaan. Lagama yaabo inay maalin dib ay u gurtaan. Qofka muuminka waa kan iimaanku markuu akhaad yahay, uu shidan yahay, dib u gurasho ma yaqaan. Mar walbaba waa bateri danabaysan wey, awooddii unbaa kordhaysa. Laakiin waxaa lagu yaqaan qofka markuu mutadabdib uu yahay, maalinka noocan ma afarta gees nicmadu ay kaga timaadno, hoos iimaanka hoos buu gelaya, marmarna kor buu gelaya, marba meel buu taagan yahay. Maaha iyagu waxay ahayn dad ballan bay galeen, sibay ka noqotay. Qaarna way shahiideen, kuwana sidooday u dhinteen oo Ilahi subxana wa tacala maba qadarin inay goobtii dagaalka ay tagaan. Kuwana weli way heelan yihin, way taagan yihin, way standby, way sugayeen. Wamaa badaluu tabdiilan. Halka munaafiqa isagu mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa uu yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy: yajziya Allahu asaadiqiina, suu Ilaahay subxaana wa tacaala u abaalmariyo kuwii run sheegay, bisidqihim, runtooda, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana u cadaabo, in shaa, hadduu doono, o yatuuba calayhim, aba Ilahi subxana wa tacala ka tooba aqbalaya. Ilan dad baa jira Ilahi subxaana wa tacala iimaanka u waafajinayo oo marka intaasoo sano nifaaqad iyo waxaan loo fadhiyin ay ku wadeen dadka muslimiinta ay kula joogeen, baa Ilahay waxaa qadari doonaa iimaanka dhabta inuu siiyo. Dad fara badan oo Ilahay uu ka tooba aqbalan waa ay jiraan.
Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahada ghafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Waradda Allaahu, haddana waxaa laga hadlaya natiijadii dagaalku halkuu ku dhammaada. Marka weerar baa lagu soo qaadaa dadka muslimiinta, afarta gees baa lagaga yimid, waxaa la rabay in laga takhaluso. Nacam, waxaa lainoo sheegay psycholojiyaadkii meesha ka jiray, waxaa lainoo sheegay in Ilahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ama muminiinta u gargaaray. Dagaalkii muxuu ku dambeeyey marka? Waradda Allaahu, Ilaahay waa uu celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bigaydihim caradoodu la celiyey, lam yanaaluu xaalayan gaareen khayran wax wanaaga iyagoon soo hoyin, wax guula. Khayran taas maxaa laga wadaa? Waa guul mayan helin, iyagoo wax dhibaataa muslimiinta aanay gaarsiin bay laabteen. Wakafa Allaahu, Ilaahay baa kaga filaaday, almu'miniina mu'miniinta, alqitaala dagaalka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka kaafiyey. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahda qawiyan, allihii awood badan, casiizan ee haaliban laga adkaan. Halkaa marka nimankiina waa dib bay u gurteen bikhufay Xunaynin iyo waxba aanan la iman. Zid calaa dalik, wakafa Allahu muminiina alqitaal, muminiintana wax dagaala iyo tuurtuura mayan gelin, wax dhaawac ma soo gelin, xolo lagalama wareegin, Ilahay baa badbaadiyay. Wa kaana Allahu qawiyan casiizan. Waanzala aladiina kuwii Ilahay wuu soo dejiyey, daaharuuhum iyaga taageeray, daaharuuhum iyaga dhabar ka siiyo, min ahli kitaabi, oo waa maxay? Waa kuwii Quwayda, min sayaasiihim dhufaysyadu ayuu ka soo dejiyey meeshii ay joogeen. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku riday, fii quluubihim laabahooda wuxuu ku riday, alrucba argagax buu ku riday. Fariiqan taqtuluuna, taqtuluuna xaalaad leynayseen, fariiqan koox, wa ta'siruuna xaalaad taxaabanayseen oo aad qafaalanayseen, fariiqan koox. Wa awrathakum, Ilahay wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum deegaankooda, iyo wa diyaarahum guryahooda, iyo wa amwaalahum xoolahooda, iyo wa ardan dhul buu Ilaahay gacanta idiin geliyey, dhulkaasoo lam tata'uha weli aydan saan dhigino, waa Khaybaro oo iyadu lala wareega markii Qurayda kadib. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu wada, calaa kulli shayin shay walbaba qadiiran allihii kara. Halkaa marka markii waxaa la tilmaamay dagaalkii saasuu ku dhammaaday, nimankii garabka siiyey iyaga la soo saftay ahlu kitaabkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhufaysadii iyo meelahay ku jireen Ilahay wuu ka saaray. Waa nimankii reer Bani Qurayda ragga la midka ahaa. Haddana waxaa la yidhi waxaa kaaga daran xarbo dagaal la galo, waxaa ugu daran midka qofka panic uu qaado, cid waxba lagu gaarsiin haddii phobia uu ku galo, waa meesha waa jabka ugu daran wey. Ilahay rucbi buu ku riday dadkii. Marka rucbigaa markuu ku yimidna laba qolay noqdeen, kuwana idinkaaba laayay oo baabaabad ka dhigteen, kuwana gacantaad ku dhigteen, waa soo taxaabateen, waa soo qafaashateen. Zid calaa dalika, haddana dhulkii ay deganaayeen baa Ilahay gacanta idiin geliyey. Wuxuu Ilahay gacanta idiin geliyey deegaanadooda iyo xoolahooda iyo dhul weli aydan saan dhigan oo gadaal ka iman doonto, waa Khaybar oo sanadkii toddobaad ku beegnaan doonto wey. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Halkan waxaa loo baxaya qeybtii aanu soo tilmaannay oo darsigan ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala ina Allaha kaana latiifan khabiiran u wada socdaa. Waa haweenkii nebiga oo nebiga sala Allahu calayh wasalam u yimid iyagoo sagaalah oo yidhi waxaan u baahannahay siday dadku u nool yihiin inaan u noolaano, xoolahan adduunyo iyo birbirkan adduunyo ee dadku helaan inaan wax ka helno. Kadibaa darsi loo jeedinaya, waxaa leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaa tidhahdaa liaswaajika haweenkaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonaya alxayaata nolosha addunya ee dhoweyd iyo wasiinatahaa iyo quruxdeeda iyo birbirkeeda, fatacaalayn haddaba kaalaya, umatickunna aan idiin raaxeeye ah, wa usarixkunna idin daaye ah, saraaxan foofin oo jamiilan wanaagsan. Adduunyaad rabtaan soo ma, haddaba qaata. Wa umatickunna maxaa laga wadaa marka? Adduunyadii kaalay aa idin siiya, kadibna aan kala baxno, yani bimacnaa ilan adduunya doon haddaad tihiin, saraaxan waxaa laga wadaa waa idin furaya, danihiina raacda, khalaas, ilan waxaad noqoteen dad ahlu adduunye ah. Wain kuntunna turiidana Allaha warasuulah, haddiise aad tihiin kuwa doonaya Ilahay rasuulkiisa iyo wadaara daartii alaakhirati ee dambaysay, dad aakhare ka fakaraya haddaad tihiin, fa ina Allaha Ilaahay wuxuu jala wacalaa acadda diyaariyey lilmuxsinaati haweenka wanaagsanoo minkunna idinka xaalay idinka mid ahaadeen ajran buu u diyaariyey cadiiman weyn. Dad wanaagsan haddaad noqotaana Ilahay subxaana wa taala ajir buu idiin diyaariyey oo ah aakhiradii baa laidin diyaariyey. Halkaa markay maqleen dabcan waa dumar aswaaja nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Ilahay subxaana wa tacaala halkaabay yani iimaankooda uu ku kordhiyey. Waxay yidhahdeen waxaan dooranay addaara alaakhira, waxaan dooranay nebiga sal alla alay wasalam, waxaan dooranay aljanna. Qisadan marku iyadu way dheer tahay, sabab nusuulkeeda iyo aqwaal fara badan baana soo martay meesheedii oo nala dheeraan karta. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow lala hadlaya ayaa leeyahay sal alla alay wasalam, haweenkii nebigoy baa leeyahay, man ya'ti minkuna, man ya'ti ruuxii la yimaada ama la timaada, minkuna xaal ay idinka mid ahaata, bifaaxishatin Xumi midii la timaada. Faaxishada marka laga hadlayo waa un dembi dunuubta caadiga ah ee laga fili maayo haweeney uu nebi uu qabo inay faaxishadii zinada loo yiqiin inay ku dhacaysa macnaheeda maaha. Midii la timaado mubayinatin bifaaxishatin la timaado xumiya mubayinatin cad, yudaacaf laha waa loo laablaabayaa alcadaaba cadaabkii dicfayni laba laablaab, laba jeer baa loo laablaabaya. Wa kaana dalika arrinkaana wuxuu ahaaday cala Allahi Ilaahay yasiira midkii u sahlan. Waman yaqnut midii iyadoo ateecda minkuna xaalay idinka mid ahaatay idinka lilaahi Ilaahay ateecda iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Moxamed, wa tacmal samaysa saalixan camal wanaagsanna, nu'tiha waanu siinaynaa ajraha ajarkeedaanu siinaynaa, maratayni laba jeer baanu siinaynaa, waactadanaa laha waxaanu u diyaarinay risqan baanu u diyaarinay kariiman wanaagsan. Yaa nisaaa annabiyi, haweenka nebigu, lastunna idinku ma ihidina ka axadin lama mid ihidina oo min annisaa'i, yacni dumarka kale caadiga ah oo kale ma tihiin, way ka duwan tihiin. In ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka baqdaan, falaa takhdacna ha dabcinina bilqowli oorahdii oo fayatmaca markaa uu hunguriyeeyo alladii kii uu idin hunguriyeeyo fii qalbihi qalbigiisa maradun ay bugti iyo bushi uu dhex ahaaday oo nifaaq ama shahwo ay dhex ahaatay. Waqulna iraahdoo dhaha markaad hadlaysaan ragga la hadlaysaan qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan. Waqarna ku sugnaada fii buyuutikuna guryihinna, walaa tabarajna ha bixina markaad guryaha ka baxaysaan tabaruja aljaahiliyati, ay tabarujan bixidoo ka tabaruji ahli aljaahiliyati, dadkii jaahiliyada ahaa say u bixi jireen oo kale, oo haweeneydu ay maxaasinteeda ay muujinayso oo jirkeeda ay muujinayso kale ha noqonina. Wa aqimna asalaata salaada ooga, wa aatiina azakaata zakada bixiya, wa aticna Allaha Ilaahay u hogaansamay wa rasuulah rasuulkiisa Maxamed. Inamaa yuriidu Allahu ilahay wuxuu doonayaa liyudhaba cankum inuu idinka tegsiiyo alrijsa dembiga inuu idinka tegsiiyo rabbulcaalamiin rabaa. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti aalu beydow, wayutahirakum inuu idin tahiro Ilahay subxaana wa tacaala rabaa tadhiiran tahiritaan. Wadkurna xusa maa yutlaa waxaa la aqriyayo fii buyuutikuna guryihiinna oo guryaha nebigaad joogtaane oo min aayaati illahi ilahay aayaadkiisa ah iyo walxikmati sunnadiiya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahdaa latiifan allihii turis badan khabiiran ee gun og. Intaan o dhan aayaduhu way wada socdaan. Marka waxaa la tilmaama marka adduunya doon haddii aad tihiinna xukumka waa ka, aakhara iyo haddii daarta aakharana aad ka fakeraysaan xukumka waa ka. Waxaase idiin dheer Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u hoggaansantaan laba ajir baad leedihiin, haddaad dembi la timaadaanna laba mar baa Ilaahay idiin laalaabaya cadaabka. Waxaa kaloo la tilmaama haddana dumarka kale lama idinku aad ka duwan tihiin. Markaad hadlaysaan hadalkiina inuu ka duwnaado, ma aragtay, dumarka kale inuu ka duwnaado. Markaad baxaysaan waa inaad asturan tihiin. Hawsha laydinku ogyahana waxa ay tahay salaad iyo zako iyo rasuulka Maxameda oo la ateeco iyo zid calaa dalika sunnadan iyo dacwadan oo laga shaqeeyo. Dabcan aayadahan ma waxay gaar ku yihiin haweenka nebiga sal alla alay wasalam miyaan leenaha? Dabcan iyadoo ay saa tahay sida siyaaqa laga fahmaya, haddana haweenkao dhan waxaa loo soo jeedinayaa mowduuca ah falaa takhdacna bilqowl. Gabadha marka ay ragga la hadlayso inaan hadalka aanay jajabin, aanay jilcin, maxaa yeelay kan qalbigiisa macsiyo ay ku jirto laga yaaba inuu markaa hunguriga uu ka soo dhaco, taana waa la diiday. Tabaruj aljaahiliya aayaddu marka walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, aayaddu dad baa marka waxay u fahmeen iyagoo aayaddan daliishanaya leh muslimiintu dumarkay waxay dhahaan guryaha kama bixi kartaan, oo halkay ku qoran tahay? Qur-aanka wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikuna, guryihiina fadhiyo. Haye, oo haddii intaas laga wado walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati wuba isburinaya qur-aanka. See qur-aanka udhihi kala guryihiina fadhiya, haddaad baxaysaanna ha isqaawinina? Ilan fadhi waa fadhi, ama isqaawi ama isqaawin, guriga kama bixi karti in lagu dhahayd mogta. Laakiin haddii lagu yidhahdo guryihiina fadhiya, laakiin markaad baxaysaan astur wanaagsan ku baxa, qur-aanka marka isburin kuma jirto. Waana aayadda sida khaldan loogu turjumay dadka aanan muslimiinta ahayn, kadibna ul noogaga dhigay meesha la joogaba dumarkaa guryaha lagu xabaasay leh. Wa ilaahuna billahi towfiiq.